Haddii ciidan loo baahnayn marka ma sacabooley baa loo baahan yahay? Marka waa yahay, sidee Shabaab la isaga xoreeya? Ma naagaha iyo dumarka iyo caruurtaad u diraysaa? Marka waa adiga intaa mikrofoonka qabsatay lahayd ciidan looma baahnay. Okay, mar saddexaadna waxaad rabtaa inaad meesha kusoo fadhiisato. Odaygaa xun, odaygaa xun oo 31 buu sii fadhinayaa lahaa, ilaa 31-da Xasan ha sii fadhiyo. Niyo waa caytamaa, ma ogtahay? Inaa caytamana ma rabo. Waan ku dhagaystay odayga xunoo jaajuuska ah oo tuugga ah ee Farmaajona la soo shaqeeyey, Farmaajona waa la soo shaqeeyey. Beriiskii baa halkaa ka galay odayga. Magaciisa hoos kusoo qora, Macali Wajiis buu ahaa horta wax magaciisa. 31-da ilaa iyo 31-da Xasan baa noo fadhinayo kuye. Lacagtaa hadlaysa adeer, adi maaha qofka hadlaya. Odayoo xunka oo nijaaska ah ma fadhinaayo, maalinna looguma daraayo. Xasanna dalkan wixii kasoo haraa la arkaa. Ciidankii waa laayay oo waa dhameeyey oo waa baabi'iyey oo Soomaaliya sharafteedu dhulkuu la galay oo waxaanu qab lahayn dhulkuu la galay oo dalka yagii maxay tale weji ma leh. Hadda inuu maxay ta naqabsadaan hadda ka baqaynaa Shabaab inuu naqabsado. Madaxtooyada noo safris, haddaba madaxtooyadu noo fadhiyaay. Xasan yuu yahay? Waa Shabaabe. Ciidan lama baxna. Sababtu u leeyahay maxay tahay hadduusan Shabaabka la shaqaynin? Muxuu Shabaabka kula dagaalamaya hadduusan ciidan rabin? Hadduusan ciidan rabin, Shabaabka masacabooli carruurta u diraya iyo dumarka? Waa isaga ciidanka dhamaynaya, xasuuqaye. Midda kale, ciidankan waa ciidan qaran waay. Magaca Soomaaliyeed oo dhan bay u taagan yihiin. Ummadda Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kambooni bay u taagan yihiin. Waa isagii shalay markuu kursiga soo fuulay qabyaalada ku kala saara ilaa odawaaya wiilkaygiyo yaa uu ku hay ee Farxaanna markuu diiday, Ilaahay u naxariistay, Qaroole markuu diiday uu yiri: "Adeer, waxaa tahay anigu waa ku aqaanaa, kuuma soo socda." Qaraxa u dhigay maalinkuu saa u qabsay. Maalinta ka dambeysay waa isaga Qaroolo qaraxa hoosta ka geliyay. Ilaan Qaroolo wiil wadaniyuu ahaaye. Wuu diiduu yiri: "Ordaygala tag waxaad wadato, adeer, nin waalan baa tahay." Qaybtiisa Facebook uu kusoo qoray hataa Qaroolo intuusan dhimanin inaad u yeertay uu kaa diiday. Waa adiga Qaroolo ku waalatay, Qaroolaad ku waalatay. Farxaan Qaroolo wiilkaygiyo waa ilowda miya waxaas? Annaga ma iloobeyna, adaa hadaa ilowda. Haddeertaana calaacalay kaaga dhaganta. Waa idan arkay idinkoo calaacalaysiin. Waxbaha calaacaline, waxbaha calaacaline, kursiga baneeya, baneeya kursiga. Tuug baad tihiin, tuugi dhashay oo wasakha oo Ilaahay rasuulkiisiiba ka furteen. Dad iyo adduunyo iyo dal iyo qarannimo iyo sumcadayadii oo dhan dhulkaad la gasheen. Ka dhaqaaqa meesha, yaanan intaan ul idinla imaado aana idinsoo tuuriyeyna sida habarta xumeed oo tibishoolayda ahayd ee meelaha taagnayd uma wallaahida ku haysi yaana idinkugu imaana. Maxaa yeelay qaranka waa la wada leeyahay. Qaranka adeer anuu iga go-a oo gabar Soomaaliyeeda oo kasoo hadlaya Maraykanka, ya shacabka Soomaaliyeed afkoodaan ku hadlaya. Ummadan culaysaa ku tahay, dalkan dagaal ha gelin. Intaasna waxaa kaga soo haray odaga xun oo meesha ii fadhiyo oo hadda calaacalkay kaga soo dhegtay. 10-kaa bilood wuxuu rabaa inuu Soomaalida intuu khaldo suu awalba u khalday inuu god dheer ku dhex riduu rabaa. Adeer, 4 sano iyo 4 sanaa lagu siiyey, isaga kac meesha. Wax kaa yaallaa lama arko. Kac, ka kac meesha, dhaqaaji. Waa diiday soo maaha? Ol baa lagaaga kicinayaa, cid ku baryaysa malaha. Afarta koonaa lagaa soo isweeraya. Kuwaa ka dhalataadan ka fakanayninba, anaaba ogba, isweer baa lagaa qabanayaa gebigaagaba. Markaasaa adigoo kabna lulaysid kabna laalaadinaysid baa orod lagaaga kicin meesha. Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay. Sheekaa haysaa. 10-kaagaa bilood baad qaadanaysaa. Wixii 10-kaa bilood ka dambeeyana waa diiday dalka inaad ku hogaamiso. Wax maxay haytooley dastuurkii lagu dhiibay iyo sharcigii lagu dhiibay waad baal martay. Haye, dalka maadaa u malaysa inaad leedahay iyo xoogaagaa xisbiga ahee yar eed meesha keensatay baad mooday. Adeer, Soomaali Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni Soomaaliya laga xukumaa. Kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa NFD daas taagan Kenyada iyo kuwa maxay tahay Soomaali Galbeed, Soomaaliya laga xukumaa. Halkaasay wada fiirsadaan, ma garanaysaa? Marka laguma ogolo, waanu ku diidnay, iska kac. Hahay, 10-kaaga bilood dhammayso. Waa diiday soo ma aha inaad dalkan Wax la isku ogol yahay oo raalli laga wada yahay ee inaad doorasho dalka geliso waa diiday, soo maaha? Doorashada adiga aad wadato lama rabo, waanu diidnay, diidnay. Xisbiga nama afduubanaysid, mana afduubi kartid. Annagu waanu kuma rabno, kuma rabno Xasanow, kuma doonayno. Maisku kaana qasbe, kuu codayn mayno. Maad imaataan meesha? Maxaan ku imaanaa? Tuug baa tahay, kii shalay dhagaxa haystay. So see kuu aaminaa oo seen kuu aaminaa, Xasanow? Yesterday ninkii dhagaxa haysta adi ma tiid miya? Ee nafla caariga ah ee marna Xalano dhex galaaya, marna turbaanka tumanaya, adiga ma tiid? Qofkaas adiga ma tiid miya? Laba qof maa noqonay? Sidii baanu anaguna dhagaxa ula istaagaynaa. Weliba waa lagaa xishooday. Sidii baanu annagana fillada intaanu isweer ka qabana gabigeedaba waanu gubaynaaba, gabigeedaba dab baanu qabadsiinaynaa. Annagaa iskale, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Kuma rabno, waanu gubaynaa fillada xuntaaba. Aabeed bay wasaysaa. Sidaan rabna haddaad u samayn weydood meesha nooga kici weydo, naga kac, kuma rabne, naga kac, kuma rabne. Haddii kale Xamar maamul goboleed bay noqon. Ilaahay wejigiis maamul goboleed ay noqonaya Xamar. Annagaa noola imaanin waxaas. Maamul goboleed bay noqonaysaa Muqdisho. Annagaa wax idinka dhigna moogta, adduunyadaad ka tuugsataa, magac ayagaad ku qaraabataa, calankaasaa lagu qaraabtaa, soo ma aha? Maamul goboleed bay isku bedelaysaa magaalada Muqdisho. Iyagaad u talinaysaa, kuwa Muqdisho jooga baad u noqonaysaa madaxweyne iyo inta ku ogol. Kolley kuwa Muqdisho jooga naftirkooda qaar baa kaasoo horjeeda, waa ogahay. Maamul goboleed haa, see waay? Baraa waan tagaynaa ama Garow waan tagaynaa ama waxaanu tagaynaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, madaxtooye kaleanu kaa garab dhisaynaa. Hay hay, warya aawa kuwii mucaaradka nijaastaha? Soo baxa, waa banaanka usoo baxa. Madaxtooye kale noo dhisa sida ugu dhaqsiinaha badan. Waa inaad madaxtooye kale noogu dhistaan. Hay, hadduu ka kici waayo odagaan, 10kaaga bilood kuguma haysana annaga, ma kugu haysano 10kaaga bilood. Dhammayso doorasho dalka. Waa ku qumin weyday, soo maaha? Xisbigaagii baadna hor wada wadaa cadaaladda iyo maxay ahayd toole na maxay ahayd? Wuxuu lahaa cadaaladii wadajirka miyuu lahaa? Cadaalad maxaad ka ogtahay? Ilmaadeeradaayo Abgaal Cismaanaa ku hoos fadhidee, ma nuucaagaasoo kale cadaalad ka shaqayn karo? Waxaad noogu akrinaysa, bal fiiri, cunugaagii iyo wiilkaagii iyo gabadhaadii baa futada kuu leefay. Hay, Abgaalkan kale iska badaabayaan afka kusoo qabanin. Reerka adiga aad maxay ahayd toolay dhashay, naagahaaga iyo caruurtaadii baad madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed baad farta ka saartay. Annagu ma ilmahaagaanu madaxweyne ka dhigana mise naagahaagaanu madaxweyne ka dhigana? Ilaa shaqaalaad noo tahay annage. Xageed caruurtaada usoo safaysaa? Guriga ma guriga hooyadaabaa mooday? Nayaadha, bal gardaradan arko odayga xunka. Shalay khudbadiisii baan dhageystay, moogta inta meesha calaacal bay kaga dhagtay. Maxaa waaye? Wuu fashilmay. Yaa ku imaanaya? Cidda ku imaanaysa yaa waa sheegaysa? Yaa kuwa waxay arkaya mikrofoonka intay soo qaateen ciil dartiis Farmaajo iyo caradii kula dul dhaceen. Idinma soo socdo Farmaajo, of buu idin yiri. Anaa habeen ilo maalin idile boosaneer baad madaxa kula jirtaan, bullaacad baad tihiin. Yaa waa cidda isku soo kin ceebeynayso oo idin soo ag istaagaysa? Yaa waa cidda sawirka idinla galaysa? Yaa waa boosaneer iyo boosaneer ku dhalay ee bullaacadda? Naabal bullaacaddan bullaacaddu dhashay arka. Shalay oo dhan waxaan arkay kuwa Farmaajo maagan baan arkay. Haa, maxay ahayd taalaay? Sidaad rabta kuu socon mayso. Adba shalay baad halkaa laf dhuun gashay nagu noqotay ood iridda noo taagnayd oonu kaa shaqayn weynay. Annaguna laf dhuun gashaanu kugu noqonaynaa. See Alla kuu galay? Farmaajo muxuu kaa soo doonayaa? Qarmuunkaaga iyo boosaneerkaaga iyo bulaacadaada. Ma bulaacadaha laysku sawiraa? Maxaad Soomaali ka tahay? 1991 baa kusoo qaratay yesterday. Yesterday kii 1991 loo noqaa, loo noqaa. Maskaxda way maqneed miya markaad dhehayseen 1991 intaa geelka kusoo qorateen aa ku hayseen 1991 loo noqonaya? Waa ilowdeen miya? Annaga maanaa ilaawin haddaa shacabna. Xasuustaasaa weli maskaxda noogu jirto. 19 see ku aamina aniga adi? Yesterday aa ciidanka kale faquuqaysa ood dhagax la taagnayd madaxtooyada oo anukaa iskale, unukaa iskale qayliya. Hadde turbaan intaad tumataan ood maxay tala Hotel Jasiiro isugu tagtaan, heraabka iyo Hawiyaha u yeerta, duqtii bisha waa inaad u wacataan, ayadaad madaxweyne u noqonaysaa.
Saacaddan laga bilaabo qabiilkaagaad madaxweyne u tahay. Hawiyaad Hawiye naftirkiisana waad dulmisay. Hawiyaad wax u haysaa kuwaad katarabiilka ku xaaqday soomaa, sida qashin camal aad u xaaqday. Macal Hawiye waxba uguma maqnid. Ahey ahey, ee helikobtaryada aad soo gadatay waad ku carari maalin maalmaha ka mid a. Xasan Shiiqow, waxaad ku socoto haddaad dalka qasitaanka iyo maxay taloy iyo edabdarada haddaad ka joojin weydo, sida lagaaga soo saari madaxtooyada Ilaahay waana baray. Annaga haddaan Soomaali nahay, madaxtooyada xoog baan ul baanu kaaga soo saaraynaa ul. Hahey, ha isceebaynin, tartiib ushaan iska wareeji. Shalay laguu dhiibay, hala jeclaan lahaayaa inaan sii joogo. See ku joogtaa meeshaan? 4tii sanaba dad qof baa loogu talagalay inuu fadhiisto. Dictator, dictator, dictator meeshan loogama baahno. Dictator meesha loogama baahno. Ka yaac baan kuleeyahay, ka yaac adeer, ka yaac adeer. Waa wixii adi shalay aad ku hadlaysay, kii un baan kuu adeegsanaynaa. Shalay mikrofoonka markaa haysatay maxaa dhehaysa? Farmaajo maxaa ku lahayd? Maxaa u caynaysa? Wixii wax ka daran inaad soo wada ani waan ogaa, waan u sheegay. Soomaalidan miyir ma qabta, way waalan yihiin moogta. Soomaalida waan u sheegay, waxaan idin iri Xasan hadduu meeshaas kusoo fariisto dalkan dagaaluu gelina. War ka jooga, uquba idinku dhacday. Ushiina hadeeraa haysataan, qofaa ka qaadan kartaan u dhiiba oo garna gasho garna ee ka baxdo. War ushaan qof aa ka qaadi kartaan u dhiiba, masiiba idinku dhacday. Meeqa jeera idiin sheegay, Xasan waa dhaarsan yahay. Hadduu meeshaa marku fariistana maxay haytole dhibaata loo kac, ama dalkuu dagaal gelin ama Shabaab buu gacanta ka gelin. Ilaa waa xaasida. Waxaan rabaa haddaan waayo walba hilibka maxay ahayd cadkan oo haddaan ku cuni waayo ku ceydee. Xasan waa ka suurtoodaa, sababta waa ninkii boosaneerka madaxa kula jiray weeyaan oo bulaacadda ahaa oo yesterday waxay ogaanta sameynaya isagoo madaxweynenimo soo maray banaankaas kursigaas intuu u waashay calalada dhigtay. Waxay ogaantuu sameynaya ceebta adduunyada, adduunkao dhan buu nagu ceebeeyey. Ahay, asagii ra-iisul wasaarihii xumaaye baahana ahaaba, adduunyada Ilaahay bay nagu ceebeeyeen. Ilaahay baan idinku dhaarinay, si nabadgelyo dalkan uga kaca. Haddaa oga kici weysaan soo maaha, wixii looga kicin jiraa la idinkaga kicinaa madaxdii hore. Ahey, baroontiyaa ku sugaysa iyo maxay ahayd talo qoryihii iyo hubkii, wax kaloo ku sugaya lama arko. Waa idinka sii tegaya, qadaan karsan rabaa, waqtiga waa igu sii dhammaanayo. Ahey, intaasaan usoo galay, goos gooskaasaan usoo galay. Kala gooso waa isku karis. Calaacal bay kaga soo dhegtay, kaga soo hartay. Shalay qosol sa un qoslay waa fuuray. Aryaha maqaamkii gogashii uu fidiyey waa fashil, wax imaaday maleh. Waxay sugayeen Farmaajo inuu yimaado. Inuu Farmaajo yimaaday sugayeen. Oo Farmaajo ma bilaacaduu isku sawiraabaa laydinku yiri, mise boosaneeradu sawir la galaa? Ninkaa sharafta leh, edabta leh, Ilaahay edab tasiiyey, halkaa iska fadhiya, dulmiga aad u geysateen eed xaqirteen, eed gabdhihii adlayseen ku nabteen, eed dambiilaha ka dhigteen, eed qarankii Soomaaliyeed ka faquuqdeen, eed ka bixiseen idinkoonan u dhalan. Hadda Xasan kumuuna dhalanin magaalada Muqdisho, Farmaajose magaalada Muqdisho ku dhashay. Isagaa xaq u leh inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne sharaf leh oo qiimo leh oo naxariis badan buuna ahaa. Kaalay oo isbuufi oo isdilaaci dee. Markaan ammaano, markaan Farmaajo ammaano, ammaanta wuu u qalmaaye. Markaan ammaano intaad isbuufisa isdilaaci buc dheh sida banoonigii oo kale. Barkay qof ammaanan baa la ammaanaa. Farmaajo waa ammaananya, nin edab leh. Ciidankaad aragtay buu noo dhisay. Ciidankii baan ka sabri la'nahay annagu haddaanu shacab nahay. Ciidankii baan ka sabri la'nahay. Maskaxdaana xanuunta markaan aragnay ciidanka iyaga siduu maanta u bahdilan yahay iyo shalay markuu Farmaajo fadhiyay suu ciidanku u dhisnaa oo u qurux badnaa. Dal aan ciidan lahayn xaguu u socdaa? Hadda Maraykan baa anigu ku nooloon kasoo dhexadlaya. Waxa uu baawarka uu ku yeeshay ee shacabka u baqaan wax kale maahana, ciidanka ay ka baqaan. Dal aan ciidan lahayn baa weji leh oo nabadgelyadiisa la sugi karaa. Markaasaa meeshaan ciidankii oo la ceersanayaan arkay anig oo Shabaabki intii loo balamiyo coos weyne la geeyey baa bah laga dhigay. Makaasaa madaxweyneha? Marka annaga haddaan Soomaalina ciidan aan jecel lahay, annagu ciidan tayo leh oo qurux badan oon qalbiga ku qabowsano, oon ka daba alalaasno, oon lacagaha iyaga siino, oon dahabka iyaga u hurro, oo aan jirkooda ka shaqayno, oo qurqurux badan oo maasha Allah ah, oo dalka amnigiisa noo qabto ayaanu anagu rabnaa oonu ku ildoogsano. Dee maxaase idinka xagee lagu arka ciidan macuusley ah oo qabiilaysan oo qabyaaladaysan oo Al-Shabaaba baa ciidankii dhisnaa ee quruxda badnaa loo ballamiyey?
Markaasaa hoosta laga soo geliyay, markaasaa hayaacdaa ka dhacday, markaasaa isla Al-Shabaabkii baa ciidanka lagu soo dhex daray, markaasaa ciidankii maalin walba la khaldaya, markaasaa hubkii laga qaadanaya ayagoo saa u tataagan, markaasaa dabin lagu ridaya, markaasaa la baabi'inaya, markaasaa eber laga dhigay. Walee iyo bile iyo talle, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali mar saddexaad hadday ku doorato Xasanow, magaca Soomaaliyeed baa qariirada laga weyn doonaa adduun weynaha. Magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed qariiradaa laga weynaa, khalaas, ama dal kalaa nala wareegayo oo na qaadanayo. Musuq maasuqa, tuuganimada, isdabamarinta, xaaraanta lagugu hayo adiga iyo inta kula shaqayso. Horta ma meel oo Muuse Suudi oo dambiile ah, Mukhtaar Roobow oo dad soo cunay, Odowaa oo tuug tuug dhalay ah, Kashiito oo maxay ahayd toole Ilaahay xaalkiisa ogyahay, Fiqi, ma meel ay dadka noocaasa ka talinayaan baa weji laga sugayaa? Fiqi waa ninkii shalay lahaa Farmaajo markuu fadhiyay Malaysia uu Farmaajo leeyahay weeye. Ma kuwaasaa annaga dal noo qabanayo oo intaan ka dambayna madaxnimo madaxweyne inay yihiin intaan u aqoonsano? Ma kuwaasaan u farfadhiisanaynaa? Ma kuwaasaan u aqoonsanaynaa dalkayaga inay liirar u yihiin? Ma nuucaas? Ma nuuca? Ma nuuca? Ilaahow idil haddaan Fiqi aan wax u aqaano. Fiqi tuug ma Fiqi ma waxaas tuugga ah, ma tuuggaas. Halkan waxaan ka salaamayaa ninka la yiraahdo aan fiidiyihiisa aan daawaday een u malaynaa dhalashadiisa inay raxan weyntahay. Cunug yaraa igu soo kacay, taamkiina waa igu dhammaaday. Fiqi Odawaa ninkuu ag fadhiyay runtuu u sheeg, waryaa yay ku dilin, yay ku dilin wiilka inuu raxan weyn yahay baan u malayn. Runtuu u sheegay intuu hor fariistay Xasan iyo tuugadiisii. Markaasaa ma il aragtaya maxaad oran, ma il baad wax kaga tari. Runtuu u sheegay intuu mikrofoonka qabsaday, tuugaa tihiin buu yiri. Ni ummadda Ilaahay waa idin soo habaarayaan, ka daaya dhibaatada oo qabyaalada dadka ka joojiya. Saasuu u fiiriye, saasuu u fiiriye, saasuu u fiiriye, boogtiisiibuu taabtay. Ninka Odawaa la leeyahay oo tuuga ah oo tuugu dhalay oo khaa'inka, fideogiisaan xalay fiirsanaya anoo shaqada jooga, moogta wiil aan u malayn inuu raxan weyn u dhashay yaa runta u sheegay intuu mikrofoonka soo qaaday. Walle afkeygii baa ku hadashay, laakiin yayna ku dilina, iskaga dhuudhuumo, iskaga dhuudhuumo. Boogtoodiibuu saa u danqiyay, waa taabtay aan ku dhahay. Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa hooy, faraha ka qaad. iPadkiisa usoo qaad, anaaba ka bixi rabaa, kasii degi rabaa. iPadkiisa usoo raad, iska daa, faraha ka qaad, waxba ma kala ogey. iPadkiisa usoo qaad iyo maxay ahayd toole waxsii. Waan kasii baxayaaye. Kow dhaha 1991 family geel geelayaal may ahaayeen waxaa meesha kusoo qoray haddaa family 1991. Cid idin rabta ma leh, wejigiina ha gubtee, cid idin aaminaysana ma leh. Magaalada Muqdishona afduub baad ku haysataan, ha garanaysaan, tuugaadna tihiin. Maalin baan leeyahay, habeen baan leeyahay, casar baan leeyahay, cishaan leeyahay, weligaa idinma aamini karo. Markee waa idin aqaanaa. Waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa nimaa taqaana yaa tahay lama dhaho. Adeer, kuwii madaafiicda daldalaya sooma tihiin? Annagoo saqiiro waxba galabsanin sidaa noogu daldalaya ee aad moodaysa axmaare la soo daay. Ma nuucaasa aniga maanteeta madax ii noqon karo oo intaan aamino meel u fadhiista? Haddaa idin helaya gaal shiraa idinku wada aruurin lahaa aniga. Haddaa idin helaya oo Ilaahay og yahay, mid walba gaal shiraan gelin lahaa, ummadda Ilaahay baan ka fariisin lahaa. Ma ujeedaan wiilkiisa u fiirina? Runtu u sheegay. Alla runta xanuun badanaa baan kusoo qoray meesha. Qofkii rabana beejkan hadda aan ku jiro ha kasoo fiirsado videogaas uu saas u fiirinayo Odawaagi. Dadka qabyaalada ka daayuu ku dhahay. Madaxweynuu yiri, anigu waa ku xantaa madaxweyne, anigu waxbaan kaa sheegaa. Markaasuu saasa isu fiiriya. Kan la fadhiya ma aqaana magaciisa, muxuu ahaa? Ku xunoo Ilaahay nacay oo naclada Ilaahay ku dhacday waay kaas. Horta Odawaa ka dhinacan ka fadhiyey ee wiilka maxay tala mikrofoonka haystay geeskiisan fadhiyey, dhexda ku jiray, ninka dhexda ku jira magaciisa iisoo qora. Kaasi kolley ku nacladay ku dhacday buu u egyahay. Waa la qosqoslay, saasaa loo fiiriyey wiilka. Runtuu sheegay, runta.
Xaqaa lagu dhintaa. Waa nin aniga ku hadlay, afkayguu ku hadlay, afkayg sidaa un baan ula hadli lahaa Soomaaliya haddaan taga. Aniga tuug baad tihiin baan dhihi lahaa. Ilaahay xaraggiisa gooyay oo Ilaahay igu og yahay. Markay waxay galaan iyo waxay gudaan anaa og oo kusoo dhex koray. Ilaahay og tuugtaa tuugtu dhashay. Ilaahay subxaana watacaala maalin maalmaha ka mid a Ilaahay naga soo gaaro, Ilaahay ha naga soo gaaro tuugtaas. Ahay, tuugta Allah naga soo gaaro. Waan kasii dhacayaa. Safiyo Tusmaa halkaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay, abaay macaanto, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha kuu dejiyey. Saaxiibtayda qaaliga ah, waan kusoo wacay, waana ismaqalay, waa ku jeclahay. I love you so much. Intaa waxaan kaga soo harayaa Xasan. Abaay macaanta, tacsida dhibkaad dareemayso aniga waa soo maray. Qalbiga ay xanuuna adoo ooynay sidaan ku arkay. Abaayo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, sabri iimaan Allah kaa siiyo adeerka. Waa sax, geeridu way xanuun badan tahay, geerida aaday u xanuun badantay. Waa isoo martay aniga 2020. Adeerkay aad baan ugu ooyey. Adeerkaybaa farasta dhinta, aabahayaa ku xigay. 2020 ani laba qof oo muhiim ah oo noloshayda muhiim ku ah baa iga baxday. Aabahay macaanoon adduunka u jeclaa oo geesi ahaa sidaydoo kale oo geesinimada igu dhalay maanta aan ku hadlaayo oo dadnimo badnaa, iyo adeerkay oo dhakhtar ahaa oo noloshayda intii markaan soo koray oon soo yaro weynaaday aan gurigiisa ku carari jiray oon gurigiisa joogi jiray oon aad u jeclaa, asagana i jeclaa, baa 2020 iga dhintay. Wallaahi banaankaana usoo bixinin, social mediaha waan ku jiray, laakiin intaan qol isku soo xiray baan 7 beri cunto cunin oo Ilaahay ogyahay. 7 beri biyo madow ma ogya wax iga dagaaya male. Anoo tii kasoo kicin uu aabbahay haddana kusoo xigsaday 5 bilood ka bacdi uu aabbahay haddana geeriyooday. Marka xabiibtiiyey Safiyo Tusmooy, abaay macaanta, I love you so much. Ilaahay qalbiga iyo quluubta ha kuu qaboojiyo. Adeerkaa sabri iyo iimaan saadiqa Allah kaa siiyo. Faamiligiisii iyo reerkiisii iyo ehelkiisii iyo caruurtiisiina halkaanaan uga tacsiyeynayaa. Waa xanuun geerida aabbaha ninka la dhashay seemaa u dareemay. Dadaa waxay dhahayaan aabbaha adeerkaagaa ka xanuun badan baa isdhehee marmarka qaar labadooda, laakiin ma kala dhacaan oo ma kala liitaan. Aniga aabahe iyo adeerkay 2020 isla dhinteen. Laba qof oo qaali ah oo adduunyada iigu qaalisanayd baa iga baxday 2020. Xasuus gooni ah ayuu ii leeyahay aniga 2020. Waan dareemayaa xanuunka oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waan dareemayaa. Social media aan kugu arkay adoo ilmeynaysid, waad ogtahayoo waa ismaqalla, waa kuu tacsiyey, haddana waa kuu tacsiyeynayaa, public baan kuugu tacsiyeynayaa. Quluubta iyo qalbigaba Allaha idinka sabar siiyo. Asagu waxaa waa adduunyadana waxbuu kasoo qaatay, insha Allahna jannadii fardowso ah Ilaahay subxaana watacaala ha ku asraaqo oo Allaha geeyo. Adigana qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Way isoo martay sheekadaas, waan soo arkay xanuun xanuun dhaafay waaye markay aabbaha iyo adeerka iska daba dhintaan. Xanuun xanuun dhaafay waaye. Maxaa yeelay waalidka waa hoos la harsado waaye. Waalidiinta waxaad u malaynaysaa inuu guri kugu dumay. Waalidiintaad markay dhintaan guri inuu kugu dumaa moodaysa oo ma aragtay ay leyr weyn oo meel weyn oo ma aragtay waxaa kugu duleeshamayso, qabow baa kusoo galaya, dhaxan baa kusoo galayso. Waa dugsi waalidiintu adduunka markay ka. Anugu waxaan iri aabbahay markuu dhinto, adeerkayna dhintay baa waxaan iri, Ilaahayow, anuu aabbahay qabrigiisa saa u kortaagan bara, aabbow may ka dhimatay? Alla waytallaahi baan iri, Ilaahu yaa aabbahay raaciyo. Markaasay walaashay ag taagnay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, abaayo haddayba geeri noo taalaay, ma geeri kale tabar uma hayne. Saa u jeclaa. Waxaan iri, aabbahay ma halkaana lagu duugaa? Iri, yaa aabbahay ma halkaasuu galay? Ha allow yaa iga dabadila maantadan maanta ah. Markaasay bismillaahi tiri walaashay ay ag taagnayd, walaalay macaana, bismillaahi, ishabaaran caruurtaada, waqtigaaga unbaad adduunkaa ka tegaysaay. Macnaha waalidiinta inaad ka daba dhimato hataa, inaad ka daba dhimato hataa waad ku fikire. Aad baana u jeclaanay aabahay iyo adeeradayba, adeerada iyo aabahayba isku si baan u jeclaa. Siiba maxay ahayd tooleda waalidkii i dhalay waa sii kala xanxanuun waay. Aabaha iyo adeerka waa same shaqsi waayaba, same shaqsi waa aabihi adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, adeeradaa weliba qaar baa kuu dhow oo saaxiib kula ah, siday Safiyo Tusmo ay tiri waa run. Aniga aabahay aabbaan dhihi jiray, aabahay ani i dhalay Iyo aabbahay walaalkii weligay adeer ooguma wicin. Aabbaan dhihi jiray, aabbow. Waan la sheekaysan jiray, saaxiib baan la ahaa. Maxay ahayd toolay, 24 hours taleefonka igamuusa bixi jirin. Marka intaan social mediaha soo gelin buu, maxay ahayd toolay, hadda dhow adan social media waa ku jiray, laakiin waan la sheekaysan jiray. Markaan social mediaha ka baxo, muu ogeyn asaga inaan social media ku jiro. Markaan ka baxo, isagaa isoo wici jiray, waa la qosli jiray. Aabahe idhalaa isoo wici jiray. Hadda mala yaa isoo wici, yaa i ammaani, yaa i ammaani, yaa idhihi hadaladii la dhihi jiray ma helaay, ma helaay. Karti badaney, qurux badaney, geesiyadii, awow aabbahay baad raacday. Ani awowgay baan ku dabci ahay, oo adeerkay iyo aabbahay dhalay baan dabcigiisa wataa. Dadka saasay dhihi jireen oo adeerada iyo aabahayba wuxuu dhihi jiray, aabbahay baad u eg tahay, dabcigiisii oo kalena waa leedahay. Awowgay wuxuu ahaa qof gooni gooni ah oo nin karti badan, aada u karti badan oo qurux badanna wuu ahaa. Familka aniga aan ka dhashay dhinaca aabahana waaba dad quruxda waa looga fadhiistaa. Meelbaa la iska fadhiisan reerkaas markii la arko, waaba la yaqaanaaba, waa reer la yaqaanaba. Meelaa iska fadhiisanaya ciddaas hadaa aragtid. Eedaday ani hadda halbaa nool oo aniga oo saas la ii jeexayaa moodaa, saas la ii jeexay. Weliba waa iga sii qurux badan tahay. Sanqaroorka ku yaalo iyo afkeeda dhuxusha ah, bishimaheeda dhuxusha, waa yaabaysa. Way la gabowday hadda, waaba qof weyn oo cad ee magaalada Muqdishoy joogtaay ee waa dhaweyta timide. Haddaad aragtaan waxaad leedihiin, ilaan quruxda naagtaa meeshaanay ka keentay. Yaa marka ayadana cimrigeeda Allah ii dheereeyo, Allah ii barkeeyo, oo Ilaahay subxaana watacaala hortay ma dilo. Waaban waalan calladan dhigibo, halkaa xabaan eedo ka haystaa. Marka horeba ani awoogay eedooyin badan ma uusan, eedo badanba ma haysaninba. Ani laba bas, laba eedaan haystay. Awoogay rag basaa loo dhali jiray, wax gabdha ana laba basuu ka dhalay adduunka. Labadana mid ani maba arkinba, indhahayga ma saaren. Midna way joogtaa oo way nooshahay, hadday joogtaa. Midna way naga dhimatay oo caruur bay ka tagtay. Marka waalidiinta xanuun waaye, safiitus baan ku keenay. Xanuun waaye waalidiinta markay dhintaan, xanuun xanuun dhaafo waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasanna intaasaan oga tagayaa, gabadhaasna waa u tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaana bogooda burcad Allah isu mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka Allah noo dejiyo iyo dadka.